Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mursal Siciid Cali. Maanta bisha waxa weyaan 8-dii bisha 12aad 2016. Waxaan soo booqday macadka Albasar oo maaragtay meel diinta iyo maaragtay maadiga iyo lagu barto, dad badan oo ku xeraysan yihiin oo special needska, waxyaalaha baahiyaha gaarka ah dadka qaba. Runtii aad iyo aad baan ugu bogay. Waxaan ku support garaynayaa oo ku taageerayaa tixyaro gabaya. Xarumahayno dayrane xarafka looday oo diinta lagu soo xifdiyo oo xurmadu taallo, xisaabta iyo maadiga la barayo, cilmigu xaadhay, xusuulu duub ciyaalka ugu jire soo xasladay khayrka, xayn dhanbaa ka wada oo manoon loo helin xuquuqdaasi. Qaybbaa xeryaha jiifsato aan xal loo dhigine, xoolaha kuwa raacayoon alif xariiqayne, xayraan kuwa waalanoo xoray maradiye, xejiyuhu kugu wada dabco xadha siigadaye, qaar baa indhiho noqdeen oo jidha xaabadaye, qaar baa dhagu xidhan yihiin xaajo garanayne. Baahida xaggooda haddaan xeer cad laga yeelan, xukuum iyo dadweynaba haddaan xoog wax loo tarinin, xanaan iyo daryeelaba haddaan qiiro lagu xoojin, xanuunkay qabaan iyo jahliga laga xoraynaynin, xurmo iyo waxay mudan yihiin inaan xaq dhowrnaye, nafsi bay xambaareen iyagu oo xaggeenna ahe. Xabash iyo qabriga maalintii laysxidhxidhanayo, xaakimkii Ilaah maalintii uu xaslado dooda, xujaday qabaan maalintay xuurta ka caddaato, xilka yaa ka bixi ceebta sow kama xajimoono. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.